Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada kanaalkeenni Diblomaasi. Barnaamijyada aad daawan doontaan maalinimada maanta oo ah maalin Jimco ah, bisha 11aadna ay tahay 30, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxay noqonayaan sidan soo socotaa. Afrikada Bari saacaddu markay tahay 4ta galabnimo waxaad daawan doontaan, haddii Allah awoodda la ogolaado, barnaamijaynu ka diyaarinay sida saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka u arkaan dagaalka indhala'aanta ay Yuhuuddu ku qaaday Qasa, iyo weliba sida iyagu u arkaan in xal looga gaari karo dagaalka. Daawadayaal, dhowaanta waxaa soo baxayay isna soo tarayey saraakiil sarsaro oo ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ah, ahaana kuwii dalalka lafdhabarta u ahaa markay noqoto istaraatiijiyadaha dagaalka loo qaado, inay ka hor imanayaan dagaalka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, ayna sheegayaan dagaalkaasi ugu dambeynta inuu ku sababayo Maraykanka iyo xulafadiisa dagaalweyne ay ku jabaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaad ka bogan doontaan maalinimada maanta saacaddu markay tahay 4ta galabnimo Afrikada Bari. Sidoo kale saacadda Afrikada Bari markay tilmaamayso 7da fiidnimo waxaad daawan doontaan barnaamijkeennii Shalay iyo Maanta, oo isagu ah barnaamijkeenu si maalinlaha ugu soo qaadanno dal ka mid ah dalalka adduunka, kaasoo aynu ku falanqayno shalay oo ahayd xilligii dalkaas uu gumaystaha gacanta ugu jiray iyo maanta oo uu gobonnimadiisii helay, waxa uu ka faa'iiday gobonnimada uu qaatay. Gobonnimada ay dalalku qaateen ma noqotay mid dadkooda horumar u horseeday, iyadoynu ognahay inay jiraan dalal badan oo iyagu ku ciyaaray gobonnimadii ay qaateen, dalalkoodana ka dhigay kuwo fashila? Haddiiba fashilkaas uu ahaan lahaa mid ku yimaada damaca iyo danta gaarka ee dalalka madaxda qabsatay, iyo haddii fashilkaas uu ahaan lahaa mid ku yimi madaxda dalalkaasoo noqda kuwo fadhiida una nacamleeya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwii ay horey gobonnimadooda uga qaateen dhiigga badanna u daatay. Haddaba daawada, si aad u daawato barnaamijyadaas oo aanay jirin kuwo kale oo ka sarreeya, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo laygarayso inoona sii sheer garayso. Haddii aad weli tahay daawade aan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.